Ciidamada amniga ayaa Muqdisho ku qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo burcad hubaysan. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgalo ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho waxay kusoo qabteen rag lala xiriirinayo Al-Shabaab iyo weliba burcad. Degmada Warta Nabadda ayaa lagu sheegay howlgal laga sameeyey xalay in lagu soo qabtay saddex ruux oo lagu tilmaamay inay ahaayeen burcad hubaysan, kuwaas oo dhac ka geysanayay gudaha Warta Nabadda. Howlgalkan ayaa lagu sheegay inaysan shacabka Soomaaliyeed ka soo gaareen wax dhibaato ah oo ku nool Warta Nabadda, iyadoo weliba dhacday sida la sheegay israsaaseen muddo kooban socotay. Sidaan oo kale ayaa habeene ka hor waxaa howlgallo khasaaro ka dhalatay laga fuliyey degmada Hodan ee gobolkan Banaadir, kadib markii rag dhac geysanaya ay isqabteen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, halkaa uu markii dambe hal burcad ah gacanta lagu soo dhigay, halka midka kalena lagu sheegay inuu baxsaday. Geesta kale, war qoraal ah oo bartiisa Facebook oo kusoo qoray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, ayuu ku sheegay in ciidamada ammaanka ay ka soo qabteen degmada Kaxda laba ruux oo Shabaab lagu sheegay, waxaana lagu tilmaamay raggaasi inay u shaqaynayeen idaacadda ku hadasha afka Al-Shabaab ee Al Andalus loo yaqaano. Raggan ayaa lagu sifeeyey in laga soo dhex qabtay masaajid Kaxda ku yaala, kadib markii shacabka degmadaasi ay ku wargeliyeen ciidamada ammaanka, sidaa waxaa sheegay gudoomiye Yariisow.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay war ka soo saartay waqtiga ay ciidamadeeda oo AMISOM ka mid ah kala baxayso Soomaaliya, xilli ay labada dowladood xiisad u dhexayso. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inaan la gaarin wakhtiga ay ciidamadeeda jooga Soomaaliya, qaybtana ka ah kuwa AMISOM, ee dalka iskaga bixi lahaayeen, xilli uu sii kordhiyey xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhexeysa labada dal. Sida uu daabacay wargeyska The Standard ee kasoo baxa dalka Kenya, taliyo sare oo ka tirsan militariga dalkaasi ayaa sheegay in joogista ciidamada Kenya ee Soomaaliya iyo muranka labada dal aysan ka dhexaynin wax xiriir ah. Taliyaha ciidamada Kenya, qaybtana ka ah kuwa AMISOM, gaar ahaan xarunta ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo, ayaa sheegay in xiriirka labada dal uu yahay mid xoogan. Waxaan si wanaagsan ula shaqaynaa ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, mana ogi wax haatan nagu khasbeeyay in aan dalka iskaga baxno, ayuu hadalkiisa sii raaciyey taliyaha. Ujeedka aan Soomaaliya u joogno waa in aan shacabka Soomaaliyeed ka caawino sidii dalka loogu soo dabaali lahaa amni iyo kala dambeyn, ayuu hadalkiisa kusii daray. Bartamihii bishii Febraayo ee sanadkan ayay ahayd markii uu xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, kadib markii ay Kenya Soomaaliya ku eedeysay in London ay ku xaraashtay qeybo ka mid ah xirmooyin shidaal oo laga helay qaybta ay ka sheegato badda Soomaaliya. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyey, dowladda Kenya ayaa qaaday tillaabooyin diblomaasiyadeed oo aad xasaasi u ah, waxaana ka mid ahaa u yeeriddii safiirkeedii Muqdisho, weecintii duulimaadyadii Nairobi iyo tii ugu dambeysay oo ahayd in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya loo diiday dalkugalka Kenya. Siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan soo jeediyey in dalka laga saaro ciidamada Kenya, qaybtana ka ah kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, iyadoona haatan Kenya ku doodeyso in aan la gaarin wakhtiga ay ciidamadeeda ka bixi lahaayeen Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, isagoona baaqu diray. Sharmaarke Nuur UK ayaa South Africa warkan nooga soo diray.
Ajaalita Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa xalay soo dhoweyn aad u ballaaran u sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdiga la socday. Khudbada kadib, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Master Cabid oo goobta ka hadla ayaa sheegay in madaxweynaha uu dhigiisa dalkan Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa uu kala hadlay dhibaatooyinka loo geeyo dadka Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in madaxweyne Ramaphosa uu sheegay in uu wax weyn ka qaban doono dhibaatooyinkaas, siduu wasiirka goobta ka sheegay. Kadib waxaa goobta lagu soo dhoweeyey madaxweyne Farmaajo oo khudbadiisa xalay inta badan u badnayd arrimaha midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo in ay jaalida Soomaaliyeed Koonfur Afrika ay midoobaan. Madaxweyne Farmaajo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaa la rabaa hoggaanku inuu dadka toosiyo oo jid wanaagsan tuso. Hambalyadaas waxa kaloo oo habeenkaas ugu dambaysa halkan aan ka wada hadalnay dardaaran. Anna waa ila dardaaranteen, anna waa idila dardaaran. Aniga dardaaranka aan ila dardaarmay waxay ahayd dardaaran aan ka helay madaxda iyo qeybaha kala duwan bulshada. Markaan weydiiyey waan idhi, maxaa loo baahan inaan ka hadlo oo aan dadka aan rabaa inaan la wadaago? Waxay u yidhaahdeen, waxaa aad uga hadashaa arrimaha midnimada. Midnimada naga liidata ee xoogaa waxaa lagu dhex jira, xoogaa falsaf yara, cudurro yara lagu dhex jira, madax naga daaweeyo. Marka nagu dhiirigeli Dowladnimada la xoojiyo, waxyaabaha qabyaaladka la iska fogeeyo. Marka waxaan tusaalooyin annagoo ummad Soomaaliyeed ah, wax walba wadaagna, dhaqan, caado, diin, luqad, aragti, wax walba wadaagna iyo dagaal yaa haddana dadkeena waxaad moodaa iyagoo wax walbada wax badan ka midaysan, wax yar oo ay ku kala duwan yihiin inay balbalaarinayaan.
Isku soo wada duuba, madaxweyne Farmaajo ayaa xalay ilaa saqdii dhexe waday la kulanka jaaliyadda, kuwaasoo isaga kala yimid gobollada kala duwan. Makenor UK, KNN, South Africa.
Wararka ka imaanaya degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in duqeymo ay ka dhaceen degmadaasi saacadii ugu dambeeyey lagu dilay sarkaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab iyo ilaaladiisa. Sarkaalkan ayaa magaciisa lagu sheegay Maxamed Nuur, waxuuna ahaa madaxa amniga ee dagaalamayaasha Al-Shabaab sida wararku sheegayaan. Goobaha la duqeeyey waxaa ka mid ah sida la sheegay suuqa degmada Jilib, waxaana lagu soo waramayaa inay jiraan burbur walow aan la shaacin khasaare nafeed oo soo gaaray dadka shacabka ah. Weerarka dhinaca cirka ah ee lagu hayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sii kordhaya sanadka 2019, waxaana lagu bartilmaameedsanayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dowladda Mareykanka ay dagaal kula jirto. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa isu xilqaamay sidii dhar ciid loogu gadi lahaa carruur agoona oo halkaasi ku nool. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi ka soo diray.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen Tawakal Youth Group oo ah urur dhalinyaro oo si iskooda isugu xilqaamay inay dharka ciidda ka caawiyaan ku dhowaad 30 carruur ah oo ku nool xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii magaalada Nairobi, ayaa waxa ay ka qabsoontay gudaha xaafadda Islii, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Brofesor Bursaliid oo si weyn looga yaqaano deegaanada Soomaalida iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada ta Nairobi, iyadoona sidoo kale halkaasi goobjoog ay ka ahaayeen waalidiin kala duwan oo halkaasi u yimid inay dhiirigeliyaan dhalinyarada. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ku sugnaa, iyagoo bogaadiyey tallaabada ay qaadeen dhalinyaradan, waxaanay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed inay laba jibaaraan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan taageerada ay u fidinayaan dadka danyarta ah.
Tii saddexaadna waa imidan. Marka Ilaahay mahaddiis weeye, waxay qalbigayga xoogaa hagaajinaysa. Marka aniga arrintan waxaan rabaa inaan ku soo koobo. Soomaaliya jidkii loogu talagalay oo 30-ka sano oo baaba ah ma ahana jid kalay aadda. Jidkay aadda waxay tahay inay istabarucdo, inay horumar ka shaqayso, inay diinta Islaamka ka shaqayso, inay iscaawin iyo horumar kale ka shaqayso ayay Soomaaliya aadda.
Hooyo dhimatay ma sahlana. Aabbaha maadaama ulil amrinimadii laga qaadanayo xoogga loo saaraa oo wax badanaa lumay. Marka aabbaha meesha uu ka baxo, jaahiibaa xataa tegay, nolosha naha ka tegaya. Laakiin hooyada markay baxda, aabbihii baa nooloo istiilayo, ilmaha lasii xarbinaya, habaryaraa gurmanaysa, eedaa gurmanaysa, ayeeyaa gurmanaysa, abaayaa gurmanaysa. Laakiin haddii aabbaha oo baxo, aad bay u adag tahay ilmihii inay sidii la rabay noqdaan. Waxaan rabaa marka qof kasta oo naga mid inuu agoonta u istaago ciidsiin, walow farxad kayru caadiya ay tahay oo kuwa aabbale aysan ciid haysanin, oo farxad agoon inuu ciidaa farxad ka weyn aysan jirin. Haddana waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo dadka lacagta leh, maalintaas qabrigaad aragteen ciriiriga laisdhigaayo oo aanan garanayn goorta ay, ma galabtaa, ma caawa, ma beritaa, ma sanado kadibba, in hantidaa haysataan aad ugu dhowaataan, agoontana la maalgashado oo weli waxbarashadooda la maalgeliyo.
Reer Tawakal oo ay u weyn yihiin Maymuuna iyo maaragtay Cabdiqaadir, agoonta iyo dhalinyarada kama shaqeeyaan. Xataa qur-aankii iyo dugsiyadii iyo qaybkii maanta ka dhacaya meeshan ayagaa asal u ahaa, Ilaahay ka sokow. Marka waxaan idin leeyahay, ma aragtay, waa idin tahniyadeynaya.
Mid ka mid ah hooyooyinka carruurtooda la guddoonsiiyey dharka ciidda ayaa waxa ay ka hadashay dareenkeeda, iyadoona soo dhoweysay tallaabadan ay dhallinyaradan Soomaaliyeed qaadeen.
Tawakal Group halka ugu mahad celinaynaa, Ilaahay kheyr ha siiyo. Sidoo kale annagana ilmaheena inoo faraxsiiyan, ayagana maalinta yoomalqiyaama farxadooda Allah siiyo. Meeshay ka kurbaysan yihiin nin walba kurbadan Allah ka qaado.
Waa u mahad celinaynaa wiil iyo gabar iyo kulli ummadda islaamka oo dhan wixii soo qabaanqabiyo waxaan oo dhan.
Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.